Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si adag ugu jawaabay hadallada ay ka soo yeedhaya dalkaasi Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ee TV-ga caalamiga ee Star ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha caasimadda Hargeysa, waxaanay si kulul oo isku mida ay ugu jawaabeen hadallada ka soo baxaya Soomaaliya.
Anigoo ah Mawlid Axmed Jibriil, kana muda muwaadiniinta Somaliland ee dalkooda iyo dadkooda ilaashanaya, war annagaa wasiirkayaga haddii aad been abuur samaysaan iyo haddii aydaan samaynba, Waran Cadde waannu ku kalsoonnahay. Waana nin muwaadina, waana nin dalkan u soo dhintay, xaalado adagna u soo maray, waana dadka baalka gorigaa kaga xusan. Nin maanta aad wajali kartaanna ma aha.
Iminka calan Soomaaliyeed meel uu ka taagan yahay weligii maan arag. Xasan Sheekh, calankan buluugga ay leeyihiin waa dowlad Soomaaliya oo waa naga mid. Annagu calan gaara ayaan leenahay, dowlad gaaraan leenahay. Marka calan Soomaaliyeed meel uu ka taagan yahay ma garanayno. Marka dadkan ay leeyihiin waa naga mid, annagu ka mid manihin, annaga Somaliland baan idhaha.
Waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland, waana dal jira. Wixii intaa dheerna dee dawlad madax bannaan oo calan leh oo maxaa la dhahdaa golayaal deegaan, golayaal guurti leh oo baarlamaan leh oo gooni isutaaggeedii oo muqadas yahay weeyaan. Waxba yaan maxaa la dhahaa saxaafadda wax laysku marmarinin, waxba yaan maxaa la dhahaa waraaqa laysku qorqorin. Somaliland waa Somaliland.
Dalkaanu jaarka Soomaaliya laba dowladoo jaaray nahay. Waxaa laga calan warqadda hawada laysku maray, waxaas waxba kuma jiraan male.
Annagu ma qabno. Waxaanu leenahay Xamar ayna deyso, Xamar ayna deyso. Laba dowladood oo kala go'ay baynu nahay. 60kii baynu isu tagnay, waynu kala noqonnay, waxbay nagama dhexeeyaan.
Waxyaabaha wadahadal baa socday, in si wanaagsan loo wada hadlo ama la kala si wanaagsan loo wada hadlo ayaa socday. Markaa Somaliland maanta walaa wada hadal baanay la geli karin, walaa wax kalena lama geli karto. Wasalaamu calaykum.
Sagaal shan 1991 25 Somaliland Soomaaliyana waxaan leenahay laba dowladood baynu kala noo kala madax bannaan. Somaliland dowladda u dhisan tahay, ciidamada u dhisan, militariga u dhisan. Somaliland waa dowlad 25 madax bannaan. Soomaaliyana waxaan leeyahay waraaqaan fajidaad kolba samaynayso Somaliland wax quseeya maaha, waana dembigaa iyo beenta horaa laydinku yaqiin.
Xeerkii ay soo saareen maalmihii dhow oo dadku waxay kala leeyihiin ay kala ogaadaan. Soomaaliya waxaynu weli Soomaaliya kama dhaadhacsanaa in aynu dal gaara nahay oonay waxba inala lahayn, laakiin jinsiyad aynu ku nahay Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, haddii aan la doonaynin in dhibaato iyo dagaal iyo maxay ahayd fadqalalla horle iyo dadkan inay isdifaacaan in aan la abuurin, haddaan la doonayn, xukuumaddeenna waxaan ka codsanayna inay iyadu dhaqan geliso shuruucdii iyo ilaalintii muwaadiniinta reer Somaliland iyo mandaqadooda ay ku nool yihiin.
Waxaanu aaminsannahay baasaboorkeennu maalinba meel baa la gaadhaa, wuu soconayaa, waana iminkana waa la isticmaalaa, dhowr meeloodna waa lagu tagaa, aad iyo aadna wuu shaqayn doonaa. Marka annagu waxaanu leenahay ra'yigayga markaan soo koobno, Somaliland cidna uma baahna, walaa beel caalam baana u baahnayn, walaa Soomaaliyana u baahnayn. Ictiraafkuna si degdega kuma yimaado.
Ma aha markii ugu horraysay ee shacbiga Somaliland ay dareen kulul kaga jawaabaan hadallada ee inta badan ka soo baxaya xaggaasi iyo Soomaaliya. Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.